Kiiskaas haddaa waxay faahfaahin ka bixiyo, anagu markii anoo lay dhiibay taliyaha saldhigga galbeed ee degmada Garowe, waxaan saldhigga ugu tegay Bilaal Axmed Faarax oo muwaadin Yemani ah, kaasoo ku xiran saldhigga galbeed. Markii aan u tegayba, Bilaal wuxuu ii sheegay inuu yahay nin muwaadin oo reer Yemani ah, in loo geystay tacaddi iyo dulmi oo halkan ugu xiran yahay. Markiiba waxaan bilownay, annagoo kaashana dowladda hoose iyo waaxda suuqa, inaan Yemaniga dhibta teeganayo cadaalad loo raadiyo. Warbixinta haddaan isaga ka qoray, waxaan u yeeray Cantar oo ah jaaliyadda Yemaniyiinta Puntland u qaabilsan, dowladdii hoose, cid walba xogtiisii haysay. Maadaama anagu aan saldhigga ugu nimaanay, waxaana loo sheegay inuu suuqa dhibaato iyo tacaddi u geystay isagu, dowladdu meel ay bannaysay inuu ku noqday, inuu diido inuu ka kaco. Arrintaa waxaan ka galnay waanwaan ninkaas in dib loo sii daayay oo jaaliyaddii annagu isku nimaano, dowladda hoose aan la hadalna, aan ka shaqaynay, dib baan u sii daynay. Markuu xorriyaddiisa helay, isagoo 2 beri furan buu wuxuu ku noqday bartii dowladdu ay ka kicisay. Wuxuu ka abuuray qallaaso, wuxuu jajabiyey alaab, wuxuu dhib u geystay dad. Markiiba waxaa meesha gaaray ciidanka saldhigga dhexe. Markaas way soo xireen, saldhigga dhexaa lagu soo xiray, dacwadiisaa dib loo furay, qareen buu qabsaday, maxkamad baa la geeyey, hawshii baa lagala, cid walba wax ka tabanayay baa loo yeeray. Arrintii maxkamadda hadday gashay, waxaa la ogaaday ninkan inuu isagu dadkan dhib ku hayo, dowladnimada iyo suurad xumeynaya caasimadda. Meel walboo la fariisiyey iyo meel walbo dowladdu u astaysana u diiday. Maxkamaddii inuu ka horqirtay inuu diyaar u yahay inuu suuqa Garowe gubo, hantida intaa leeg ay taallo. Maxkamaddii iyo xeelaalintii markaas oogeysay waxay go'aansadeen ninkan 3 bilood lagu xiro. Sidaasaa loo xiray. Wuu soo dhammaystay xabsigii dhexe, dib ayaa loo soo daayey. Bartii ayuu qallaas ka bilaabay. Bishii Ramadaanba weliba wuxuu sameeyey inuu suuqa qallaasa ka bilaabo. Dib ayaa loo xiray saldhigga dhexe, waxaana la galay hawshiisii mar labaad iyo mar saddexaadba. Jaaliyadda Yemaniyiinta, wasaaradda arrimaha gudaha, maxkamaddii, dhammaan waxaa go-aan lagu gaaray ninka in la masaafuriyo. Inta la masaafuriyanayana uu damaanad kusii joogo waddanka. Sidaas ay xadda xaaladdiisu maraysay. Haddaba annaga baraha bulshada ka maqlaynaa in ninkaas tacaddi loo geystay. Waxaan xaggan uga sheegaynaa bulshada iyo guud ahaan cid walba oo warkaas soo gaaray in Puntland iyo caasimadda iyo guud ahaan ciidanka booliiskuba aanan qof muwaadin reer Puntland ah, muwaadin waddan kale u dhashay iyo mid Yemeniya midna aan tacaddi iyo dulmi lagu geysan karin. Ay tahay magaalo loo sameeyahay, Puntland ay tahay dowlad qaangaar ah ka shaqaysa arrimaha horumarinta Soomaaliya. Qaxootiyadii dalkooda la dhibaateeyey inay halkan intay usoo qaxeen, in Puntland intay sharaftay meel la dejiyey, Yemeniyiintu halka ku ganacsadaan, Siiriyaan ku ganacsadaan, caasimad la wada degan yahay, amni ay tahay. Annagoo booliis ah marnaba aan aqbalayn in qof muwaadin waddan walba ha ka yimaado Puntland dhexdeeda inaan lagu dulmin. Wixii suuqa Garowe ka dhacay baa ogeedeen hadda kahor in dowladdu ay cadaalad marisay. Isaga haddii tacaddi loo geysan lahaa, sidaasoo kale ayay dowladdu waxay diyaar u ahayd ciidanka booliiskuba in la qabto. Taliska qaybta ciidanka booliiska ee gobolka Nugaal, anoo taliyihii saldhigga dhexa ah, degmada uu duqu hogaaminaya, dhammaan waxaan diyaar u naha in cid walba oo tacaddi iyo dulmi loogu geysto aan si cadaalad ah oo xaqsoor ah oo dadka reer Puntland wada jeegaan aan dadkaas ugu marin cadaalad. Laakiin qof walba oo suurad xumeynaya caasimadda iyo wariyaal iska soo qaadanaya warar aan la hubin, iyaduna waxay leedahay dhibaatada, waxayna mutaysan doontaa ciqaab. Qof walba wuxuu tabinayo uu bulshada u sheegay waxaa la rabaa in la hubiyo, sababtoo waa xadiis, waa Qur-aan. Ilaahay oo Qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii war laguu sheego uu kuu yimaado, waa inaad iska hubisid. Fatabayanuu, markaa xaqiiqadiisa aa heshid oo aa baadhid, cidda xogool ahena aa ka heshid, waa inaa markaas baahisaa adoo la hubo. Laamaha amnigu waa joogaan, jaaliyaddii baa joogta, wasaaraddii baa joogta, arrimaha gudaha, cadaaladdii baa joogta. Dhammaantood waxay ka shaqeeyaan waa cadaaladda in dadka reer Puntland nabad iyo xasilooni ku wada noolaadaan. Annaguna waxaa ilaalinaa waa sharafka iyo hantida iyo sumcadda dadka reer Puntland weeye. Reer Puntlandna waxaa qof walba muwaadin ku dhex nool baa reer Puntland. Qof gaara male, shakhsina male, waa dowlad cid walba oo nafac iyo amni ku haysta ay ku dhex nooshahay. Waxaan rabnaa bulshada guud ahaan inaan halkan uga soo jeedino in arrintaasi ahayn arrin waxba kama jiraana, in iyagu ruuxooda ay yihiin markhaatiyaashii ay arrintaasi ilaa iyo maxkamad ay madhay, xukunkii la hayo, wasaaradda cadaaladda joogto oo soo bandhigi doonto, in arrintaasi si mug iyo miisaan loo fiiriyo.
Aan la suurad xumeyn booliiska, aan la suurad xumeyn caasimadda, aan war kuturkuteen aan mataqaanaa dadka reer Puntland loo gudbin. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, baaqa u dirnaa dadka reer Puntland: diyaar waxaan una inaan ka shaqeyno cadaaladda meel loo siman yahay, qof walba oo ku nool uu helaya cadaalad, cidnana aan cid laga xigsanayn. Annaguna shaatiga dowladnimada aan qabno booliiska, qof inta halka aan joogno, qof walba oo reer Puntland ah iyo qof walba muwaadin oo ku dhex nool inuu heli doono cadaalad si sinaan ah, cidnana aan la kala jeclaysan doonin.